Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi lala yeeshay ayaa waraysigaasi waxa uu uga hadlay arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, heshiiskii dhowaanta uu la galay qaar ka mida madasha samata bixinta iyo sidoo kale qaabka uu doonayo in dalka uu u wajaho doorashada soo socota, iyada oo xilli doorasheedkii dalka ay aad u soo dhowdahay, qaabka uu jecel yahay in loo maareeyo khilaafka xooggan ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda iyo weliba qaar ka mida maamul goboleedyada. Haddaba dhegaystayaal, warbixintan oo aynu soo koobayno ayaynu ku soo qaadanhaynaa qaybo ka mid ah waraysiga madaxweynaha oo marka hore uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo heshiiska ay dhowaan dowladdiisu la gashay qayb ka mid ah madasha samata bixinta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsane. Haddii aynu ku soconno, madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi siiyey BBC-da ayaa waxa uu sheegay in ay rabaan dimuqraadiyad in ay ka hirgeliyaan dalka Soomaaliya iyo inay dadku ay xor u ahaadaan afkaarahooda iyo mowqifkooda siyaasiga ah. Madaxweynaha waxa uu sheegay in sanadkii 2023-kii in ay iskugu yeereen shirkii ugu horreeyey oo ay iskugu keeneen siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga. Waxa aanan shirkaasi uga hadalnay, buu yidhi, in dalka iyo jahada aan rabno aanu dhaqaajinno, annaga oo samaynay la tashiyo aad u ballaaran, madaxdana si gaar ah ula tashanay, madax horoo dalka soo maamushay iyo midda hadda joogta labadaba. Sidoo kale madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in ay la kulmeen culimada iyo bulshada rayadka ah, iyaga oo mujtamaca oo dhan u sheegay jahada uu waddanku u socdo, oo maanta aysan jirin cid odhan haysa nalalama hadlin ama waxna lagama weydiinin sida dalka uu u socdo iyo qaabka la doonayo in loo wajaho doorashooyinka soo socda. Maalintaasi waxa aanu sheegnay wax ka mid ah dastuurka in dib loo eegayo oo la dhammaystirahayo, dalkana doorasho qof iyo cod ah inay la gaadhsiinayo, iyada oo doorashadii dadbanayd laga baxayo, ayuu yidhaahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in farsamo ahaan hawshaasi la qabto ay waqti soo jiitama haysay duruufo farsamo awgeed, hadda ayay qabsoontay. Madaxweynaha oo ka hadlayay qaabka dastuurka dib u eegis loogu samaynayo ayaa waxa uu sheegay in dastuurka qudhiisa uu qorayo qaabka dib u eegis loogu samaynhayo. Annagu waxa aan aaminsannahay in aan si adag u raacnay sida dastuurka dib u eegis loogu samaynhayo, ayuu yidhaahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba intaasi ku daray in ay sameeyeen guddigii madaxa bannaanaa, qawaaniintii ay ku shaqaynhayeen dadkii ayaa loo soo xulay, kuwaas oo baarlamaanka la horgeeyey, qof qofna ay ugu codeeyeen oo kalsoonidii la siiyey markay noqoto dhinaca baarlamaanka iyo dowladda, kadibna waxa ay bilaabeen shaqada. Haddaba yaa xaq u leh in ay ka wada hadlaan arrimaha siyaasadda dalka? Waxna waa dad ayagu iska xinqooq oo dartood ay isaga socda ama keliyahaantooda, waxna waa dad xaq u leh oo ama dastuurka ku xusan ama caqliga iyo noloshu ay ina barahayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dastuurka ay ku qoran tahay arrimaha siyaasadda waxa ka wada hadlaya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isaga oo intaasi ku daray in wixii ay ku soo heshiiyeen ay baarlamaanka keenayaan. Yacnii markay noqoto yaa xaq u leh dalka siyaasaddiisa iyo halka loo wada in laga wada hadlo, waxaa xaq ula, buu yidhaahday, oo dastuurku ogol yahay oo saxsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Markaas waxaa meesha ka baxaya mucaaradka kale sida muuqata. Madaxweynaha waxa uu sheegay in tallaabooyinkaasi kor ku xusan dastuurka u oggolaanhayo, isaga oo sheegay in afkaartii ay ku soo heshiiyeen wax badan laga beddelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in qodobadii ay baarlamaanku ansixiyeen ay walaalaha qaarkood sheegeen in ra'yi ka duwan ay qabaan, dabadeedna ay oggolaadeen in ay dib ula fadhiistaan. Madaxweynaha ayaa intaasi waxa uu ku daray in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wixii ay ku soo heshiiyeen qaar badan oo ka mid ah uu baarlamaanku beddelay, baarlamaankuna uu xaq u leeyahay in uu beddelo, iyaguna aanay taasi kala doodin oo aanay dhihin maxaa aad u beddelahaysaan. Dastuurku kitaab Qur'aan ama ah, ayuu yidhaahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intaasi ku sii daray in hadda ay dib u fureen wadahadal. Waxa aan u bandhignay qodobadii aan samaynay iyo mowqifka dowladda, waxaanan ku niri maxaa qabtiin, maxaad ka qabtiin, yacni waxan aan wadanno. Dood badan kadib waxa uu sheegay in qodobada qaar ay soo bandhigeen in wax laga beddelo, qodobadiina ay aqbaleen, wixii kalena aan ka wada hadalno ayaanu niraanay. Wixii aanu wadanay waxay oggolaadeen qaar ka mida, kuwa kalena waxaan isla qaadanay in aan ka wada hadalno. Madaxweynaha waxa uu sheegay in iyaga dhexdooda mucaaradkii ay isqabsadeen, intii aqbashay ay dhaheen dowladdu tanaasul ayaa ay inoo samaysay, intaasi aan dastuurka ku darno, inta kalena aan ka wada hadalno. Yacnii mucaaradkii madashii samata bixinta la baxday ayagii dhexdoodii baa kala jabay, wa aynu ogeyn, qaarna way aqbaleen, qaarna waa ay diideen. Madaxweynaha waxa uu ku adkeeyey siyaasiyiinta qaar ee madasha in ay diideen in guddi farsamo oo labada dhinac ah la sameeyo si looga doodo wixii laga heshiin karo, wixii laga heshiin waayana fadhiga weyn ha loo celiyo oo aan mar kale isoogu nimaadno shirweyne iyo meel kasta oo ay khusayso. Madaxweynaha waxa uu sheegay in saaxiibadiisa siyaasadeed uu dabcan ula jeeday siyaasiyiinta mucaaradka ah ee madasha samata bixinta qaarkood in ay diideen, waxa ay ugu dambayntii soo istaageen sidiisa ha loo dhaafo dastuurkii sannadii 2012-kii, waxna yaan laga bedelin, waxna yaan lagu darin. Madaxweynaha waxa uu sheegay in taas macnaheedu ay tahay yaan dib u eegis dastuurka lagu samaynin. Aniga iyo rag badan oo mucaaradka ah oo hadda bannaanka jooga baarlamaanka ayaan soo hor istaagnay oo aan dhahnay haddii la idoorto dastuurkan dhammaystiraynaa. Xasan Sheekh ayaa sidaasi ku dooday waraysiga BBC-da uu siiyey, isaga oo intaasi ku daray in sidoo kale xilligaasi baarlamaanka ka hor sheegeen haddii la ii doorto dalka doorasho qof iyo cod ah ayaan gaarsiinhayaa. Raggan mucaaradka markii ay tartamayeen ee mucaaradkaan isla ahayn intan hadda aan samaynhayo ayay dhammaantood ay qabeen, haddana intii ayay diidan yihiin. Taasi waxay caddaynhaysaa in aysan meel la u soconin, wax qorshe ah oo mucaaradnimo ka badan oo ay hayaanna aysan jirin. Dadka ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka sida mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in wax ka beddelka dastuurka aan loo marin habkii saxda ahaa, laakiin madaxweynaha ayaa waxa uu qabaa in ay iyagu aaminsan yihiin, waa dhinaca madaxweynahe, in 100% loo maray habkii saxda ahaa wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in la yidhaahdo habkii saxda ahaa looma marin in ay tahay kelmad aan caddayn, isaga oo intaasi ku daray in ay diyaar u yihiin in lagala doodo oo la yidhaahdo qodobkan sax ma aha, kanna sax ma aha, ra'yigan ayaan ka qabnaa, saan ma habboona ee saan in aan nidhaahno ayaa habboon, ayuu yidhaahday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intaasi ku daray in diidmo keliya aanay anfacaynin, waxa aan rabnaa in ra'yigeenna ra'yi lasoo dhinac dhigo. Halkan haddaynu fiirino madaxweynaha inuu gar u leeyahay ayaad moodaa. Madaxweynaha waxa uu ku doodayaa wax ka beddelka dastuurka sax ma ah ayaa ay leeyihiin. Hadalkaasi waa hadal guud. Haye, kan ayaan wax ka bedelnay, kanna wax ayaan ka bedelnay, halkee ayaa khaldan, khaladku halkee ayuu kaga jiraa? Intaasi kadib sidee ayaad adigu wadataa ood leedahay aynu ka dhigno, ama sidan aan inagu u bedelnay nagu raaco way saxsan tahay dheh, ama way khaldan tahay dheh oo si kale oo aad adigu wadato la imow. Laakiin sida wax la yidhi baa khaldan oo keli ah ma aha war la raaci karo, sidaas ayuu ku doodayaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ay saddex qodob ay ra'yi ahaan soo bandhigeen, saddexdii qodobna ay aqbaleen oo ay ku dareen, welina uu furan yahay albaabka wadahadalka. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha waxyaabaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradku kaga soo horjeedaan isaga in ay tahay guddiga doorashada iyo wakhtiga doorashada, iyaga oo ku doodaya in wakhtiga dhiman dartii aanay suurtagal ahayn in doorasho qof iyo cod ah lagu qabto, ayaa waxa uu kaga jawaabay su'aashaasi taas in guddi doorasho sida loo samaynhayo ay ku taallo dastuurka dalka, iyaguna ay weli ku doodahayaan in ay raaceen sharcigii doorashada. Ma qabno in qof shakhsi ah oo siyaasi ah in uu awood diidimo veto power leeyahay, isaga oo weliba shakhsi ah oo aan hay'ad ahayn. Mar uu ka hadlayay madaxweynaha wakhtiga doorashada, waxa uu sheegay in guddi madax bannaan uu jiro, kaasi oo awood u leh in ay dejiyaan wakhtiga. Haddii wakhtiga uu yaraadana, iyaga ayaa awood u leh in ay sheegaan in wakhtigu ku yar yahay oo ay yidhaahdaan hana loo kordhiyo. Iyaga ayaa awood u leh, dowladdu awood uma laha in ay jadwalka doorashada sameeyaan. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in aanu doonaynin muddo kororsi ee uu ogol yahay waxa uu sharcigu siiyey ee u ogol yahay keliya. Mar la weydiiyey in qorshihiisa ay ka soo horjeedaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo bal in uu wax xiriir ah la sameeyey, waxa uu kaga jawaabay Xasan Sheekh in mar walba aan Soomaali nahay oo xidhiidhku aanu 100% kala gu'in, wuu daahi karaa, heerkii la rabayna ma gaadhsiisnaan karo, laakiin xiriir mar walba waa jiraa. Dalkan waa hal dal, ayuu yidhaahday madaxweynaha, oo weliba intaasi ku sii daray in dowladdani ay tahay hal dowlad, dhexdeeda wixii ka jira oo kala duwanaansho ahna ay tahay in kala duwanaanshahaas la aqbalo, waxaana rajaynhaynaa in mar dhow ay natiijo iman doonto, ayaa uu yidhaahday. Haddaba dhegaystayaal, waraysigan waa sidii loo waraystay BBC-du ay u soo qortay ayaan u akhrinay. Waa qaybtii koowaad, qaybo kalena waa uu ka hadlay, iyadana waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Waxa uuna ka hadlay arrimaha doorashada mucaaradka. Midda muhiimka meesha ku jirta ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in horta mucaaradku iyagu xaqba ayna u lahayn in doorashada ay ka hadlaan iyo xaaladda arrimaha siyaasadda ee dalka, maadaama oo sharcigu una u ogolayn, ama siyaasadda dalka iyo arrimaha la xidhiidha waxaa ka hadli karo keliya, ayuu yidhaahday, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Intaas ayaynu qodobka ku soo koobaynaa. Uu qaybta kale hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.